Dhulkaa la wada deertay ummaddaa lahayd. Nin walba waa beertaydii buu leeyahay, waa beertaydi. Dhagaxaana way ahayde, beerana ma ahayn. Cashuurna ma bixiyo, boqolka baloog midna cashuur kama bixiyo. War ummadduna haddaan runta isu sheegin, ummad ma noqoto. War ragga dhulka haystana ka doona dhulkii qaybtii ummaddani ku lahayd. War cashuurta ragga lagu leeyo cashuurtaa soo bixiyaan. Dowladda hoosena inteeda waa la diyaar. Ya sooracad maaha. Waxaanan idiin ballan qaadaya oo kaa guddoomiye way maqlaya. Goor kasta oo noo baahataan insha Allah waan helaysaan. Oo Ilaahay oo noo fudaydi oo dadkayagaa naga filaya inaanu waddadaa u dhisno, Ilaah noo sakhir. Walaalayaal, 10 sano ayaa halkan dee deganaydeen xaafadda Sheekh Sancaani. Xaq waxa u leedihiin, waxay Hargeysa xaq u leedahay in wax laydiin qabtana waxaa naga baryaysaan maaha, waa khasab, waa in wax laydiin qabtaa, waa in horumarka Hargeysa ka socda wuxuun idinka soo gaadhaan. Waddada waynu dhisi, laakiin dee qorshay u baahan tahay, soo maaha? Qorshaha fiican baa horseedaya wadda in la dhiso. Hadday noqono ummad kolba dhinac u cararaysa, waxba inoo qabsoomi maayaan, magaaladuna inoo dhismi mayso. Waa ogeydeen annagu markii aanu nimi waddadu intii idiin jirtay waa garanaysaa. Dee Rooma maalin keliya lama dhisina, waa soo jiidnay, waa soo wadnaa, qolaba maalin bay gaadhaysaa insha Allah ilahay idinkii. Qabyada gudaha magaaladuna aad bay u badnayd, aad iyo aad bay u badnayd. Lacagta in waddooyin la dhisaana lacag badan oo aan madaxiinu keeni karayn ayay u baahan tahay. Waddooyinka gudaha Hargeysa ka wadnaa yaana idinla fududaano haysodhanina, wuxuu waa wax fudud oo la iska samayn karayo. Waa lacagta u baahan dowladaha Africa waxaa hagaasiye la hadhay waxa weeye dowladuhu xitaa kuma dhiiradaan in waddooyinka infrastructureka ilaa ay baryo tagaan. Inagu laakiin alxamdulilah waxaad aragteen inoo qabsoomay, cashuurteeni yareed bay inoogu qabsoomeen. Wax Ilaahay loogu xamdi naqana wey, Ilahay wax loogu xamdi naqa wey. Midna waxaan doonayaa inaad maskaxdiina iyo maankiinaba ka saartaan, wallaahi baan laydin hagrinay oo in wax laydiin qabta aydaan baryayn, oo iyadoo wax laydiin qaban karaya aan dib laydinka dhigayn, waa dhaar wey. Laakiin haynteenna iyo waxaynu awoodnaynu maalinba qabsanayna, horumarkuna inuu halkaa kuugu imanayaan shakigagama jiro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ayaamaha yaree noo hadhay in Alla suuro geliyo oo waxaanay dhammaadaan. Wax waddo ka badanna waad u baahantay. Midi waa xilkayaga iyo inaanu gudanno waajibkayaga iyo in waddadu halkan timaado oo qorsho u dejino, iskaashano, waddadayna dhisano. Midina idinka idinla gudboon tahayoo imika markaa soo socday dhulkaa la wada deertay ummaddaa lahayd, dhagaxaana way ahayde, beerana ma ahayn. Nin walba waa beertaydii buu leeyahay, waa beertaydi, waa beertaydi, anaa tan lahaa. Waxna ummadda ugamuu tegin. Isagiibaa imakale haddana waddaa lay keeno. Waxaa laga yaaba 100 baloog baa u oodan, 50 baa u oodan, 200 baa u oodan, haddana wuxuu leeyahay waddaa lay keeno. Boqolkiisana inuu wax ka bixiya ma rabo, cashuurna ma bixiyo, boqolka baloog midna cashuur kama bixiyo. Sidee la doonayaa markaa in dal lagu dhiso dawaayade? Ma wuxuu doonayaa intaan waddada usoo qaado inaan boqolka baloog u keeno inuu milyaneer noqdo maalinta ku xigta waddada la dhiso? Masaasuu doonaya? Yaanaan ka madoobeynine, madaxdu habaar iyo ducaba waa leedahay. Waa ninka dhulka haystaa horta dhulka ha bixiya dee, ha bixiya dhulka, ha bixiya dee. Ragga xabaalu ka shaqeeyaa isagaa la siiyey, wuxuu yihi waar intii laysiiyaan ka goynaya anna intaa dee nin gobo oo deeqsi baa intaa idhahdaa. Waxaa laga yaabaa rag baa fadhiya halkan ama aan fadhiinba, laakiin Sheekh Sancaani kula de 50 50 bloog iyo 20 20 bloog kula de. War ummadduna haddaan runta isu sheegin ummad ma noqoto. Waxaaba laga yaabaa kaydin abaabulaya ila wadda hala keena halkan inuu yahay kaa dhulku doonaya inuu qaaligaroobo, inuu yahay inuu wax ku darsadana ma rabo. Guddiga waxaan farayaa ammaanada yare laydiin dhiibana ilaaliya, dhulka imaka lagu dhawaaqayna ku daraa. War ragga dhulka haystana ka doona dhulkii qaybtii ummaddani ku lahayd ka doona. Annaga inteeda nalaga baryi maayo, culayska doontaha nagu lahaato, nalagama baryo inteeda, haynta meeshaan doonaan ka keeno. Laakiin waxaynaan yeelahayn baan idiin sheegaya, dhulku ha ii qaaligaroobay wadda ii keena kama yeelina ragga qaar kama yeelina intaas. Waa is aragnay community idinkoo keliya maaha, rag badan baan soo barano magaalada Hargeysa.
Rag baa uun iska sugaya intay waddadu imanaysa, dadna ummadda uu 100,000, 200,000 ka siinaya block. Maantana waxaa laga barayaa waar ku dar block, waar block iyo ku dar, waar ku dar, waad ka heliyo ku dar, inta hadhaanu kuu barkeenna baan ugu taaglaan guddiga. Markaa waxaan doonaynaa laba shay inaan qabataan baan rabaa. Waa tabo, waa khayr weeyaan. Laba shay baan idinka doonaya. Waar cashuurta ragga lagu leeyahay dhulka seeseystayna cashuurtaa soo bixiyaan. Ninka dhulka haystaa dhulka waddada ha kusoo daro. Dowladda hoosena inteeda waa la diyaar. Soo kalaar maaha, ya soo racad maaha. Waxaanan idiin ballan qaadaya, oo kaa guddoomiye way maqlaya, 10 sanana nagu qaadan mayso, bilana nagu qaadan mayse, mar kasta iyo goor kasta oo noo baahataan insha Allah waan helaysaan. Iska sugana cashar ama barqa ka mida waktigayga inay aragtaan unaba xaafadda dhex taagan oo dadka waraysanaya. Markan xigtana waxaan doonayaa xafladda mayaanay naga noqon, banaankaasaynu isku guddoonsiin karnaa. Waar intii nagu qaybtay waa soo dhammaystirnay, xogaya maayar naga guddoomo, waa tane. Soo warcad maaha. Intaa ka horeysa maxaynu sii samaynaynaa? Qorshi baan dejinaynaa, waddada waa furaynaa, meelaha ay dhibta ka leedayna wixii aanu kasii qaban karaynaan ka qabanaynaa, si dee dadka ay usii biyaad u baahanto, biyo jaban oo booyadiina kusoo marto, meelaha go-ay waxaasoo dhan waxyaanu ka qaban karayno inaan sii qabsanayna. Qorshana waa dejisanaynaa, waddaduna waa dhismaysaa. Laakiin waddada waxay ku dhismaysaa intiina iyo intayada oo laysku daray. Ninka intiina idinka maaha, qofka labadan qolo yar iyo buul ku jira maaha, waa ninkan beertale weeye. Ninkan beertale ee doonaya uu qaaligoroobo beertu ayaa laga rabaa dhulka inuu huro laga doonaya. Dhulka danta guuda la qarsadayna dee sheega, waa Axmed u sheega, ka aan cashuurta bixin Axmed u sheega oo la qabta, dee la qabta. Marka intaa haddaynu samayno dalkani waana inoo dhismay, waanu sii dhismaya insha Allah. Ilahay idinka waa makhrib, eedaankii baa socdo, salaadii baa la gelayaa. Ilaahay ou noo aqbal oo Ilaahay ou noo fudaydi oo dadkayagaa naga filaya inaanu waddadaa u dhisno. Ilaahow adaa wax qabta oo fudeediya oo sakhira oo intaanu qabanayba noo sakhiree. Ilaahow noo sakhir, Ilaahow deg deg noogu sakhir, Ilaahow dadkaygana qalbiyadooda noo sakhir oo gacantooda noo sakhir, oo kuwii cashuurta bixiyay aanaan ka doonan nala soo doontay Ilaahow ka yeel.